Waa nimanku ma jirribaa baan idhi. May waxa le wallaahi waa kuwii barakacayaasha haystay oo ma waxaasaynu mas-uuliyiin meesha geysanay baan idhi oo aynu dhigannay.
Waxaanu nagu baradiin iyo baydkiina waan gubaya, dee bariya baydna intaasaanu haysano aanu sidani.
Dadka caynkan ee dhirgay ee fadhiyada wax ku cunaya inay dadku hanjabaan ma.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka Faraskabood ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, oo ugu horreeyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, Cabdikariin Xaashi Karinle, iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo sheegay inay isku dayeen inay dab qabadsiiyaan meelaha ay degan yihiin dadka danyarta ah ee wakhtiga iyo waayuhu isugu keenay goobtan barakacayaasha ah ee Faraskabood. Waxaana ay sida fiinta uga qayliyeen dhacdadani ku dhacday dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamka Faraskabood, waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg deg ah wax looga qabto arrintani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saakina ninkaas wuuna war waxaanu nagu baradiin iyo baydkiina waan gubaya, dee bariya baydna intaasaanu haysano aanu sidani. Xoolana way naga madheenoo qaxoonti baanu nahay, dad kibriyadyad iyo bariya bayd ku leh, dhulna kuma lihin, daarana ma lihin, meelana noogama dhisna. Dee wuxuu ku gubaayana isagaa ka sheekay. Tuburuc Ilaahay baanu imi iyo dowladda oo Ilaahay inuu ay gacan qabato wax igu tarto iyo anuu imaamo dhul haysiisa wax kale haysiisay.
Maxay haytay, saaka waa naloo yimi, gaadhaa noo yimi, dagaal baa naloola yimi. Ninkan anigu ma aqaana la yidhi waa guddoomiyaha barakacayaasha iyo colu wato, dagaal baa naloogu qabqabtay. Waxa lay halkan yaa idin dejay? Goormaa degteen? Maxaa ka qabanaysaan? Wax maydiin sheegaa? Iskaga taga dadii oo meeshan allihiina dad garanaya haddaad tihin, iskaga taga, iskaga taga baan idinku idhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaydaan ka tegin oo aydaan hadda ka guraguraysan dab waxaana inaana sudhin. Maxaad noo sudhaysaa? Maxaad noo sudhaysaa? Dabka baanu ku niya aanu geysani. Yaa idin dejey oo yaa dejiyey? Kaamankan kale ee jiraba yaa dejiyey? Soo qof walba isagu muu dejinoo nafima dejin. Tuulooyin baanu ka nimi, maxay haytay, miyii baanu ka nimi. Qaba gurigaagiibu aniga igu yidhi. Waxaan ku idhi gurigaygu waa halkee? Waa halkee gurigaygu? Halkaad ku og tahay? Anigu tuulaan ka imi baan ku idhi, hawdkaasoo Dhoqosha la yidhaahdo, sawmaad garanin. Waxa weeye halkaasaan deganaa imka bilya bar baan joogay. Xaggaad markaa joogay aad leedahay qabo. Dabeedna wuxuu yidhi maxaad ka hadlaysaa? Haddaydaan doonayn buu yidhi meeshaa inaad ku balow ku xumaataan, akhlaaqxumo ka qaadaan, iskaga taga. Waxaan ku idhi 80 jir baan ahay, hay caayin. Akhlaaqxumadaan ka qaadayaa waa maxay? Waa maxay akhlaaqxumadaan ka qaadayaa? Hay caayin baan ku idhi. Waxaan ku idhi buulkayga haddaad gubayso, ad buulasheeda gubayso, dee ina fiican baa tee gub. Habar walba waxaan ku idhi gogosheediiyo dhexdeediiyo wax kalaba ma haysato, gogosha carruurta ii taalla, 8 carruura baan wataa, halkaasay buubkaa yar bay iigu jiraan. Dee haddaad gubayso dee gub baan ku idhi. Sidaa intuu u soo qabtay oo uga dhuftay buu waxeedii yaray qorta ku xidhnay, hadday furayaalseetiyo hadday kaarkiisataba intuu ka jaray buu kala haaday. Waarisi, waarisi, waarisi taa buu la yidhi, gaadhigiisi buu la galo, big buu la yidhi.
Dadka caynkan ee dhirgay ee fadhiyada wax ku cunaya inay dadku hanjabaan ma. Anigu waxaan ka imi kilinka Gaashaamaan ka imi, 3 habeen baan joogay meesha, masaakiin dad baan waday caaroobay. Marka waxa weeye dadka in wax si wanaagsan loo taro oo wax la siiyo oo wax loo qabto ayaa taalla. Marka in loo hanjoobo la yidhahdo waan gubaya ama wada baabinaya, dadka kale soo weerida kaarkii yaraa qoorta ku siteen ee lagu aqoonsanaado iyo daabkoodii, dee wala yacan baabuur war ku raaceen.
Ka hadlayaa kaamka Faraskabood oo saaka mushkulada ka dhacday oo ay nagu soo weerareen Cabdikariin Xaashi Karanle, Ciise Bened, Qadan Cali Dheere oo la socoto Hodan ka tirsan Octoobar 3, oo aan anaguna Faraskabood joogno. Ay nagu yidhaahdeen hadday aydan iminka datada furfurin waanu gubaynaa. Oo maxaad u gubaysaan? Ha gubina dadka, waan idiin keenaya, meel geeyaanaba idiin keenaye, hanoo keenine dadkana hanoo keenin, adiguna hanoo imana. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iminkaan dabgelinaya, haddaan dabgelinaya, waan gubaya. Dee waar ha gubin big buu yidho. Gabadh buu siliskii iyo kaadhkeeda yaraa dadka lagaga garanayaba ka goosta, wuu kala cararay, ninkeediina wuu dilay. Dee hana laga qabto, hana laga soo gaadho.
Anugu waxaan leeyahay ninka dadka danaysan le waan cagaf baan marinaya ama waan laynaya ama wallaahi waan gubayaa. Dee anugu meel ka shidaal haysta garan maayo, meel ka shidaal haysto maba garanayo. Waan yaabay, waa nimanku ma jirribaa baan idhi. May waxa le wallaahi waa kuwii barakacayaasha haystay oo ma waxaasaynu mas-uuliyiin meesha geysanay baan idhi oo aynu dhigannay. Hadday tahay taliyaha saldhigga, hadday tahay shanta gobolka, hadday tahay badha saabka, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay madaxweynaha, arrintaa waa in si deg dega dadka wax looga qabtaa. Cadaaladdii way dhimatay, Ilaahay baa cadaalad haya, laakiin qof aan dhul kugu haysan oo dad kugu haysan oo aan dad kugu haysan oo haddana li waa lagu gubayaa oo waa lagu dilayaa. Markaa meesha mafoodaynu ka dhignaa dunida, mafoodaynu ka dhignaa markaa inu naano qofka duuf kale baa la dilayaa.
Anigu waxaan leeyahay, been baynu isugu sheekaynaynaaye, aynu haddaynu badho saab nahay iyo haddaynu taliyo nahay iyo haddaynu guddoomiye barakac nahay iyo haddaynu caaqil nahay iyo haddaynu codkar nahay iyo haddaynu culimo nahay iyo haddaynu nahay salaadiinba, war ummaddeenna aan hoos u eegno.
Ayaa la ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.